Xulka saxaafadda, xulkan ayagoo saan ka khatarsan ay wax soo qaadi waayeen.
Kana faanka igu reebay Ingiriis, Ingiriiska, Faransiis, Ingiriis, Faransiis wax badan Mbappe, Mbappe leeyahay.
Soo dhawow Dulsar TV, kusoo dhawow marka labaadna. Sanadkan waxaa si aad u bilowday tartankii Yuuraha 2024. Ka waran sida tartanka uu ku bilowday, sida u socday?
Aad aad aa umahadsantihiin TV-ga Dulsar, waa ku dhowahay. Sanadkan Yuroga waa dardar aad u xoogan ku bilaabanan. Xulkii la filayay inay wax badan ku badiyaana ayagoo dirqiga fakanooyo. Burtuqaal waa aragnay, Ingiriiska sidoo kale waa aragnay. Xulal badan oo loo saadaalinayo shan gool, lix gool waxay dhalinayaan. Bilowgii horeba dirqi iyo qajac iyo Faransiiska iyo 1-0 ku badino. Marka khataatadaasaas ka jirto Euro sanadkan waa loo baqaa. Waxaa waaye waa isbedel badan inuu ka dhaco waa macquul. Wadamo qaar oo la filinayn inay group stage ka soo baxaan waa macquul, wax walbaa ka dhici karo.
Waayahay, caawa kulamada ilaa kale Jarmal ugu cadcad. Ka waran caawa Jarmalka, maxaa laga filan karaa?
Wallahi Jarmalka hadduusan badanin bareejo waa qaadanayaa, sababtoo waa xul awoodiisa la dhegeysan karin. Inkastoo kulankii hadda oo u dambeeyey uu khataarto kusoo badiyey, waa macquul inuu badiyo. Waa saadaas siduu badan tahay Jarmalka inuu badinayo 80% waa badis uu qaadanaya insha Allah.
Ay sanadkan yaa taageersantahay?
Waan Ingiriiska taageersanahay, dad reefaanaya la dhaho xulka saxaafadda. Xulkan ayagoo saan ka khatarsan ay wax soo qaadi waayeen, laakiin sanadkan waan rajaynaynaa in faankeena oo ficil oo bedelo. Waa Galmudug, Galmudug waa faanka ficilaa loo dheer. Adaga hadda faanka waxaan rajaynaa England in ficil ay ku daraan. Bellingham oo dardar ku socdo oo aan aragna Real Madrid wax kusoo dhigay, haddana ciyaarayo. Ciyaartoy badan oo form fiican leh sanadkan noo ciyaarayso. Waan rajaynaya Ingiriiska sanadkan abaarta koob la'aanta inuu ka baxo, suu soo baxa dhihi lahayd.
Tababaraha ka waran, waa inuu isqaldo laga yaaba?
Iyo waan u malaynaya tababarahan inuu isqaldaayo, sababtoo ah ciyaartoydu soo xusho waa ciyaartoy midba boos walba booska ciyaaryahan ku fadhiyo waa nin mid la dhayinsan karin, man to man u fadhiyo. Marka inuu isqaldaynaa rajaynaynaa, ciyaartoyda form ku socotana inuu mar walba soo safo oo kulanba kulanka kasii dambeeya oo qaladaadkiisa wax ka barto. Kulankii hadda qaladaadkiisa inuu wax ka barta, kulanka xiga sidoo kale. Group stage waa kasoo bixina waa caddahay, laakiin waxaan rajaynaynaa in
Palmer inuusan hal daqiiqa xataa dheelin maxay ka
Waxay ka dhigan tahay tababaraha falsafadiisa, falsafadaha tababarayaasha ku kala xiran tahay. Falsafada tababaraha Palmer shaxdiisa haduusan kusoo bilaaban, laga yaabo inuu kulankan caawa kusoo bilaabo, laga yaabo inuu kulamada dambe kusoo bilaabo. Waa macquul in Palmer kulamada dambe kusoo bilaabo, laakiin kulankii hadda dooqa tababaraha hadda loo fariyo macquul ma in Palmer kusoo bilaabo. Dooqa tababarahana mar walba inaan qaadanaa. Bellingham aa joogo oo asina gool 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 magafe ah. Waa rajaynaa halaalkeena inaan ku wadno sidaas kusoo baxno. Sanadkii hore meel fiican aan tagna, sanadkan waa rajaynaa koobka qaadno.
Yaa uga cabsi qabtaan?
Wallahi sanadkan waxaa uga cabsi qabnaa horta Jarmalka aad iyo aad u xoogan yahay, waa mala dhayalsan karo. Sidoo kale Faransiiska asna mala dhayalsan karo, laakiin waxaas dhan inaan dafno Ingiriiska oo sanadkan qaado faanaya ficilka ficil faanka ficilaan oo dheer.
Ku dhawaad Dulsan TV. Niyo, maasha Allah, horta sanadkan Euro wuxuu ku bilowday si aad u fiican, maasha Allah. Kooxaha awoodda lahaa inta badan hadda awood sare, laakiin waa la arki doonaa kooxaha kalena insha Allah. Xulalka walaahi xulalka xulal kala liita maana. Ana horta gruupka aan ku jiro waa gruupka Portugiiska. Waxaan ugu adagaas leeyahay hadda Turkiga. Turkiga haddii aan wax iska qaban weyna xataa waa isla soo baxayna. Marka sidii oo sanadkii hore oo 2018-kii oo kale waxaan u qaadaynaa insha Allah Portugiiska.
Marka ka waran Portugiiska, xala xataa waa dirkay ku baxsadeen.
Anigo ninka odayga ahaa oo Cristiano Ronaldo xoogaa aan isku tiirinayna, isna xoogaa waxaa waaye sida hore uma carcar uma ahan, laakiin nasiibkiisa waa sugeynaa. Macnaha hal kulan koowaad laguma tilmaami karo, moogtahay, awoodda waa awooddiina waa hooseysaa.
Caawa Jarmalka ciyaaraya.
kulanka waa Istijaabinay. Marka kulamada xiga insha Allah sidaas si ka fiican ay ku guuleysan doonaa, 3-0, 2, 4-0, 2-0 oo kale insha Allah. Waa caawa si arkan waa sugeynaa wacdaridiisa.
Kulamada caawa kale saadaashaada Jarmalka oo kale ciyaaraya ka waran?
Wallaahi Jarmalka horta xul sanadihii hore lasoo dhaafo kale ma aha, oo aad u liitaa. Marka waxaa leeyahay insha Allah calafkiisa nasiibkiisa cunaa, laakiin waxaa waaye kulanka caawa kale Jarmalka hal hal ay ku dhamaanaysa insha Allah, saa rajeyna.
Waayahay, yaa uga cabsi qabtaa isleedahay tartanka sanadkan waa adag yihiin?
Sanadkan waxaa looga cabsi qabaa horta Yuroga xulka qaranka Ingiriiska, sida sanadkii hore oo kale awood uu leeyahay, sida waan kasii fiican yahay, laakiin waxaa waaye dhigiisa kale oo Faransa oo kale ah, asna sidoo kale xul aad u weyn ah. Anagana waxaa waaye nasiibkeena wadanaa haddana reer Portugiiska.
Sanadkan koobka Portugiiska qaadaa leedahay?
Waxaa Portugiiska oo rajeyn insha Allah.
Marka hore kusoo dhawow Dulsar TV, marka labaadna ka waran sanadkan siduu ku bilowday tartanka Euro 2024?
Saa horta waan dhowahay.
Magaca Cabdullahi Cabdirashiid Isaa Cabdiraxmaan oo ka magacdheer Kismaayo iyo magaalada Muqdisho. Kulley waa Yuurihi waa noo furmay. Horta waxaa wata waddanka Talyaaniga wataanay, Talyaaniga wata sanadkan. Waxaan rajeynaa inaan mar labaad qaadno oo geena Roma geena arjeyna.
Guula ku furatay, ka waran?
Guula laba iyo xal, laakiin dad maalinta laba badan dad Talyaani eber waa xalay laba xal badan dhihi jireen. Dad xalay waxaa suuqay oo maanta horta laba xal badan dad waxaa weeye xalay badan dad la garaacay, laakiin marba Talyaanina waxaan tujrimadiisa ma dhaafin. Laakiin hadda arnaa in halkan oo Ingiriiska arnaa inaan finals kuma arnaa aan garaacno.
Mar labaad.
Mar labaad.
Waayahay, marka la fiiriyo kulamada caawa kale ee saadaashaada, Jarmalka ka mida oo markaa la ciyaaraya Hungary.
Ma Jarmal waa guushiis banaanka waa. Waa Jarmal waxaa caawina ciidis iyo taageerihiis. Hungary waa wadan iska yar waay, Jarmalka banaanka waay. Laakiin marka la gaaro 16 la gaaro, markaan hor sugayna aniga, marka Faransiiska iyo Ingiriiska saaq lagu reebin aan sugaynaa.
Taageernimo marka laga soo tagay, sanadkan yaa is leedahay xulalka waa oo laga cabsanaa?
La horta laba kula aad loo qabsaba kolka Spanish la Spanish waa ciyaartoy oo maskax leh oo yaryar oo maskax wata meesha joogaan, sida aniga laay Yamal iyo Rodri iyo Pedri, waa rag oo khibradda maasha Allah waay. Laakiin Ingiriiska meesha wax kuma hayo. Hal euro ku badan oo faan iyo qabaal u rabeen, laakiin Ingiriiska waxaa anaga imika markaas qala ardayna.
Ingiriis marka waxaa dhihi lahayd lagu aadiyo.
Wallahi Ingiriis waa Ingiriiskan ama carab Faransiis maadaama Talyaani anaga markaas aragna.
Waa ku aadi jira.
Ma hadda waxaa umaleynaya kuwa Spain waay.
Aad iyo
Spain waxaa waaye waa dad macquul waa, laakiin dadkana faanka igu reebin Ingiriis Faransiis, Ingiriis Faransiis wax badan Mbappe leeyahay.